بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waan idin salaamay asxaabtayda sharafta ee qiimaha leh. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, waan sheekaysanay, soo dhawaada. Waxaan idinka codsanayaa channelka subscribe, share and comment. Waa Faacil Khayr iyo mar kale. Waxaan rajaynayaa inaad ii nabad qabtaan. Ilaahay wixii shar ha naga qabto, wixii khayr Allah na waafajiyo, khaatimada Ilaahay khayr ha noogu khatimo, ubadka Ilaahay ha noo xifdiyo, Ilaahay baariyaal ha nooga dhigo. Intii aan ubad haysanin ubad khayr qaba Allaha siiyo, reeraha Allaha isfahansiiyo, kuwa isdiriirsan Allaha heshiisiiyo, kuwa kala tegay Allaha maaragtay fadligiisa Allaha ku deeqo. Maxaa tirahadayay, Ilaahay baa yidhi: "Wain tafaraqaa", haddaad kala tagtaan, "yuqnikum Allahu", Ilaahay baa maaragtay ku deeqahaya qaninimadiisa. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa dalkeenna Ilaahay ha noo dejiyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa, maxaa tira, Allaha isfahansiiyo siyaasiyiinta. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa gobollada iyo meelaha magaalooyinka dagaaladu ay ka socdaan Allaha naga xijaabo, Allaha maaragtay naga qaboojiya dagaaladaasaan leenahay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ii soo dhawaada walaalayaal. Intaas ka dambow, aamiin, aamiin ayaan leenahay. Yaa Rabbi aamiin. Rabbanaa aatinaa fi dunyaa xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Yaa muqalib alquluubi thabbit qalbi calaa diinika. Yaa muqalib alquluubi thabbit quluubanaa calaa diinika. Ilaahay maaragtay ducada ha naga aqbalo. Ha la ducaysto, Ilaahay ha la baryo, Ilaahay ha loo toobadkeena Soomaaliyey. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan halkan wax yar ka iraado. Waxaan maqlahayay gabar meelaha la wadwado oo maaragtay igu qaba iyo ii kala qaba iyo waxbaa laga sheegsheegaya macsi ah oo hadallo xun ah, heesa noocaasa oo iyada iyo niman kale ay sameeyeen. Aan run ahaantii Ilaahay hanuunshaan leenahay. Ilaahay ha badbaadsho dhallinyarada meel kastay joogaan. Ilaahay diintooda Ilaahay ha u badbaadsho. Marka Soomaali badan oo ka falcelinaysaan arkahayay. Marka waxaan idin leeyahay, Soomaaliya, xisaabta waxaad ku darsataan dadka gabal waxaa jira jiman ay ka kor qaylyayaan. Afkan qofka uu ku hadlahayo, afkan uu ku caytamahayo, asagu iskama leh. Jin iyo shayaadiin ayaa dadka gabalkood maaragtay adeegsanhaya oo ka kor hadlahaya oo ka kor qaylo dhaaminhaya, oo hadal xumadan aad maqlaysaan iyo waxaan uu qofku ku qowlahayo waxa weeye waa jiman, waa shayaadiin. Maxaa tiraahdaye? Marka taas horta ogaada Soomaaliye, ma fahanteen? Dadka gabalkood marka jimankaas ay qabaan waxay u baahan yihiin marka in la quraan saaro, loo duceeyo, cagta loo dhigo. Dadka aan maaragtay aan xafladaha iyo meelaha lagu qabanhayo iyo dadka mas-uulka ka ah lala hadlo. Ma garata? Dadka gabalkood waa dadka noocaasa marka oo xanuunsan hayo. Dadka gabalna waxay qabaan cuqdad, cuqdatu nafsi ayay qabaan. Yaraantoodii oo lagu soo xadgudbay, ama boolin ha noqoto, ama faraxmeyn ha noqoto, ama maxaa tiraahda si xunboo loola dhaqmay ha noqoto, ama waaridkooda iyagoo yaryartay waayeen ay qalbi jabeen ha noqoto, ama waaridkooda lagu hordilay ha noqoto, maadaama Soomaalida ay iswada dilahayaan. Ma garatay? Qaar baa inta waaridkood lagu hordilay ama qaarkood dharkoodii dhiigla loo keenay oo la yiri aabbahaa wuu dhintay. Nin waxaa la ii sheegaya, gabaran qaraabanahay, wiilkii inta aabihii maaragtay la dilay ayaa waxay tiri aan waxaa tirahda wuxuu soo baxshay jeebabkiisa uu lacagtii kasoo saaray, tiri nin walaalkiisa. Markaasuu lacagtii oo dhiig leh ayuu waxay tiri carruurtii u keenay, waa lacagtan, waa lacagtii aabihiin. Waxay tiri wiil yaroo waxaa jirta, ilmuhu isku mid maahan, qaar waxaa jira qalbigooda aad u jilicsan yahay. Marka waxaa jira, ay tiri, wiil yar oo aabbahiis aad u jecel oo aabbahiis aad ugu dhow. Waxay tiri, ma dhiigga aabba, waa dhiigga aabbaha, aabbaha wuu dhintay, lacagtaana jeebkiisiyaan kasoo saaray, waa lacagtii dhiig leh. Ilmihii yarkaa waxay tiri wuu qalbi fuqay, wiiwuuday oo yiri waa waasha wiilka yaraa. Still sidii buu xanuunsan yahay. Quraan saar meel kasta, aabbow, aabbow, aabbow. Ilmo yar oo 8 jir ah maaragtay qalbi fuqaasaa ku dhacay. Marka qofkaas kale waxba laga qori mahayo, way already damage baa maskaxdii gaaray. Marka waxaa jira damageka noocaasa oo dad badan maaragtay haleelay oo maaragtay aan maxaa tirahadayay damagekaas iyagoo qaba oo Soomaaliya ma hadli karaan, way baqaayaan, say u cabursanaayeen. Marka ama soo tahriibeen ama ay dabadihii ay yimaadeen oo ay jaanis u heleen inay hadlaan ayaa qaarkood afka iska furteen, markaasay xadgudbeen bababa. Marka si ay u helaan Mujtamac badan ayay waxay samaynahayaan, waxay leeyihiin dad baan u doodaynaa, maxaa tiraahday, dad baan maaragtay caawinaynaa, dumarkaan caawinaynaa, dumarka xaggooda ayay ku cararaan. Qofku markuu dhiban yahaba dumarka xaggiisuu ku cararaya. Marka waxaa weeye, waan u cudur daaraynaa, ha loo cudur daaro, hana loo duceeyo, yaan maaragtay lasii fogeynin. Waxa weeye marka dadka dhibkaasaa jira, dadka waa in aad qofka waa inaad qiyaasi karaysaa. Soomaaliya 30 sano ka badan ayay waxay ku jirta dhibaato, ma fahante? Dadka gabola ayagoo nool la gubay, qof ilmihiisii lagu horgubay ama walaalkiis lagu horgubay ama walaashiis lagu horgubay, amaba maqloo loo sheegay, maskaxda noocaas uu yeelanayo waa kee? Qof waaba laga yaaba isagoo yaroo ilmo yar ah, 6 jir, 5 jir, in lagu xadgudbay oo la faraxumeeyey. Wiw, qofkaasoo kale wuu xanuunsanayaa, habeenkii si fiican uma seexanayo, ciil dhuuntaas u kala goonta, Ilaahu yaa hebel kuu soo qabta, ma garat? Marka walaalayaal, gabdho marka xanuunsanayaa jira, maxaa tiraahday, gabdho waxaa jira markay waddamadan ay yimaadeen, Alleeyaha maantaad xor tahay, waacda gurahaya. Marka dad waxaa jira jiman ay dardareen. Ummaddii Soomaaliyeedna say u badan yihiin jiman baaba dardaraba, maadaama ayagu diintooda ay ka fogaadeen. Waayo eeg, jinka iyo shayaadiinta Ilaahay wuxuu yidhi difaac baad haysatiin, difaaca baan haysanaa. Difaaca muxuu yihi? Waa kitaabka Qur-aanka. Haddii Qur-aankii laga fogaado oon kitaabka Qur-aanka lasoo qaadaynin, waxaa rasuulku nagu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul acuudu birabbinaas iyo qul acuudu birabbilfalaq iyo qul huwa allaahu axad. Saddexdaas salaada subax akhri, salaada casarna akhri, salaada subax kabacdina akhri, salaada aan casar kabacdina akhri. Maxaa tiraa, mid kasta saddex saddex ka akhri. Aan almasaa walmas almas asabaaxu walmasaa ducada la yidhaha akhri, ducaau sabaax, ducaau lmasaa akhri, ducada galabtii, ducada subaxdii. Waxaa kaloo akhrisaa Aayatul Kursiyi. Salaad kastoo tukatid Aayatul Kursiyi akhri, shanta salaadood ilaali. Aan qof aan salaadihii tukanayna wuxuu rabaa jin inuu ka badbaadiyo shayaadiin. Salaadiiba ma dhowraysid oo ma tukanayside, sidee uga badbaadaysaa jin iyo shayaadiin? Adaaba albaabadii u furaayo, dhahaya kaale, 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 kaale. Shaydaankii jinku wax ay yihiina iska yar. Kitaabka Ilaahay meel ou yaallo, kitaabka Ilaahay meel ou yaallo, heedhe, ma imaan karaan, ma imaan karaan. Marka waxaa ku jirta kitaabka Ilaahay laba aayadood oo la yiri suuratul Aayatul Kursiyi Qur-aanka aayadihiisa ayay liidhar u tahay. Waxaa ku jirta labada aayadood ugu dambeyda oo Suuratulbaqara oo Aamana Rasuulu ka bilaabato. Waxaa la yiri Suuratulbaqara oo dhan qofkii akhrista, maaragtay, iyo Suurata Alcimraan, shayaadiin agtiisa ma timaado. Xadiis baa kusoo arooray. Adiga 14-kii boqolka aabbahay hooyada ku soo bareen, haddana ma rabtid inaad soo qaadid. Fiiri, tusaale yar baan ku siinhayaa. Qof aan ku rabin ma ka daba carari kartaa adugu? Qof aan ku rabin, qof ehelkaaga ah ama ninkaaga ama xaaskaaga ama aan maxaa tirahday, walaasha ama walaalka, kumaba uu rababa, kumaba arki karaba, maba ku rababa inuu xataa saas kuu soo fiirsho. Qur-aanku waa saas oo kale. Qur-aanku wuxuu leeyahay sharaf, qiimo, maxaa tiraahday, Ilaahay baa maaragtay, waxa weeye qowlkiisii waa kelmadihii Ilaahay. Marka haddaad soo qaadi diidid ood kitaabka Ilaahay la noolaa weydid, waxay ka dhigan tahay adigoon rabin. Haddaadan rabinna wuu kaa tegayaa. Haddii booskii uu ka baxana, waxaad ogaataa shayaadiin iyo jin iyo balaayo ayaa maarata albaabada kaaga soo gelaysa. Shayaadiinul insi ayadaa xataa ka baxsanaynin, waayo shayaadiinul insiga ruuxooda waxa soo dirahaya waxa weeye waa jimanka iyo shayaadiinta kugu soo diraya, ma garatay? Marka waxaa kaloo la yiri aan bisha Rabadaan soon. Dad badanaan soomin oo Soomaaliya, haddana waxaa lagu leeyahay way jiran yihiin, way ka dhaceen. Waxaa kaloo lagugu yiri salliga rasuulka badi calayhi salaatu wasalaam. Qofka salliga rasuulka hadduu badsho, walwal iyo walbahaar iyo tiiraayo midna ma arkahayo. Waxaa kaloo lagugu yiri diinta Islaamka, Ilaahay weyna waaxidkahaa rumeey, ambiyadiisa rumeey, waxaad rumaydaa malaa'igta, yowma alqiyaama. Haddana haddeer dad fara badan oo dhalinyaro u badan waxay qaateen waxaan cilmaaniga laleeyahayo, la leeyahay aan Ilaahay hadduu naxariis uu naxariis badan yahay, maxaa adduunkan aniga, maxaa fakriga keliyo aniga i haysta, xayta dhibaatada keliyo aniga i haysata maxay tahay? Waa cilmo yari. Waxaasoo dhan ma kala saari karaan.
Waxaana waa imtixaan, waa dhibaato annagu aan geysana, because Ilaahay baa Qur-aankiisa ku yiri: "Maa asaaba min musiibatin ilaa bimaa kasabat maarata aydiikum." Waxa aad kasbateen maahane, wax gacmihiina waxay kasbadeen maahane, wax kale idinkuma dhacayana. Musiibooyinka idinku dhacaa wax aad gacmihiina kasbateen. Haddana aayad kale oo Qur-aan waxay ahayd, aan maaragtay aayadda bilowgeedii hadda naga maqana, macnaheedu wuxuu ahaa: qoom Ilaahay ma bedelo yaa xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa iyagu naftooda ay bedelaan. Naf Ilaahay ma bedelo ilaa iyagu isbedelaan. Oo xumaan haddaa ku dhex jirtidna waa inaad ka dhex baxdid, wanaag haddaa ku dhex jirtidna wanaaggaas Ilaahay kaa qaadi maa inaad xumaan aadid maahane. Markaad xumaan aadid ayaa wanaaggii meesha ka baxaya, markaasaan shaydaana ku hogaansanahay. Marka waxa weeye, dadku markay Islaamka ka fogaadaan ayaa shayaadiintu saas ugu soo aruureysaa dadkii. Marka haddaad tirahdid: "War Ilaahay ka cabsada oo salaada ilaaliya, war Ilaahay ka cabsada oo xaaraanta iska daaya, war Ilaahay ka cabsada oo beenta iska daaya, war Ilaahay ka cabsada oo dadka aha isku dhex mashquulina dhexdiina, war Ilaahay ka cabsada oo aan iska daaya qabyaaladda, war Ilaahay ka cabsada oo dadka laynaya lacag ha u dirnina oo xoolo dad lagu laayo ha u dirin, war Ilaahay ka cabsada oo isku qalbi furnaada," haa, maba yeelayaanba, saas u gariraya. Haa, haddaan reerka dagaalama aanan lacag u dirin, waxa weeye waa gumoomaynaa, reer hebel baana gumaynayo, ragganaga la laynaya. Haa, maxaad tiraahday? Waa runtay, hebel waxaan ka sheegaya waa runtay, hortiisaan ka iri. Hortiisa yaa kugu yiri? Hortiisa wax ka dheh. Yaa kugu yiri gadaashiisa wax ka dheh? Hortiisa hadalkaa ka tiraadid qofka hadduusan raalli ka ahayn iyo kaa gadaashiisa ka tiraadid iyo isagoon ku maqlaynin waa xan. Nabigana wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "War xan ma taqaanin? Waxaa la yidhaha qiibada ma taqaanin?" Asxaabtii waxay dhaheen: "Yaa maarata Ilaahay iyo rasuulkiisa, Allahu rasuuluhu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaa og." Wuxuu yidhi: "Qiibadu waa walaalkaa oo aad ku tilmaantid wax uusan raalli ka ahayn." Yaa wuxuu yidhi: "Haba hor taagnaadeen oo xaadirba irdkaaga ha ku ahaadeen." Bal ka waran annaguna maxaan dhahnay? Horteedaan ka iri, aan ka caddeeyey, nananana, hortiisaan ka iri. May wuu imaqlay. Nimankuba xataa way dhahaan, naagaha keliya maahan, nimankuba xataa way dhahaan wuu imaqlaay. Ma garat? Dumarkiibaa isxamanaa, raggiibaa isxamanaa. Xanti maxaa la yiri? Maxaa aayadda Qur-aan ahayd? War xanta ka taga. Waxay lamid tahay adoo qof walaalkaa oo maarata meyd ah, adoo meydkiisii saa cunaya, ilkaha ku cunaya lamid tahay. Ma nalka karaayo bababababa. Diinta marka lagu leeyahay ku dhaqan, hamoodin ku dhaqanka diinta waxweyn cirkan lasoo duduminayo iyo maxkamada lasgeyhayo iyo xabsigoo lasku gurahayo iyo waa nolol maalmeedkaaga. Waxaa lagugu yiri qofa xaman maxaata naag haddaad tahay, nimanka indhaha ka daba taagtaagin adoo jacayl u qaba. Nin haddaad tahay, naagaha indhaha ka daba taagtaagin adoo maaragtay rabitaan dumar ay kugu jirto. Waxaa lagugu yiri xaaraan ha cunin. Waxaa lagugu yiri, maxaad tirahdayay, waxa aad haysatid wax ka bixi. Waxaa lagugu yiri aan Soomaalida kulli wallahi waan kajamahaye, waan xifaalowtamahaye, hebel waa nin kaftan badani. Waa xadgudub meesha ugu daran. Magacyada xunxun ha iskugu yeernina, naanaysaha xunxun ha iskugu yeernina. Yaa ayuha aladiina aamanuu, yaa aayaddii Qur-aan maxay ahayd? Yaa ayuha aladiina aamanuu, aayadda baa iga maqan tahay, macnaheedu muxuu ahaa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa yaskhar qawmun min qowm. Yes, Suurat Alxujuraat. Walaalayaal, waxaan inkula talinayaa qof walba oo Soomaaliya, waxaan u sheegahayaa hadda luuqadayda dee waa Soomaaliya. Suurat Alxujuraat macnaheeda barta. Suurat Alxujuraat dhegeyso. Qof la arko, Suurat Alxujuraat bal dhegeyso. Marka Suurat Xujuraat aa baratay, tafsiirkeeda dhegeyso. Waxaa lagugu yiri qoomiye qoom ku jeesjeesin. Wallaahi reer hebelba waxay yihiin baa iska yar, reer hebelba waa doqomo, reer hebelba waa tuugo, reer hebel. Bal waxa social mediaha ka socda bal eeg. Waxaase guryaha lawada fadhiyaa, nimankaba ha u badnaadeen. Reer hebela, reer hebela, reer hebela, reer hebela, reer hebela. Maxay ku faanahayaan? Annagaa dadka dili jirnay, annagaa dadka dhici jirnay, annagaa dadka saan ku xadgudbi jirnay, annagaa dadka dulmi jirnay, annagaa dad taasaaba lagu faanaaba. Subxaana Allah. Ma garad? Ka soo tag. Waxaa lagu yiri qofka aan ah qofka naanaysa xun ha ugu yerin. Waryaa hebelow, waryaa gareeyo, waryaa ka dhacow, waryaa adigaasay, waryaa madaxeeyow, waryaa ileeyow, waryaa lugow, waryaa ka dhacow. Waxaa la rabaa qofka walaalka magaciisa ugu yeer, magaciisa, magaciisa qofka ugu yeer. Lama rabo inaad maaragtay aad ka dhacow iyo maaragtay aad magaciisa soo gaagaab. Hadda dad waxaaba la sheegaya magacyadii Islaamka ka cararayo, dhahaya magac Soomaaliyan la baxaynaa. Markaasay Balaayo iyo magacyaan la aqoon, iyagoo halka ka cararaya carabiga iyo diinta Ilaahay, iyagoo raba inay ka cararaan ayay magacyada waxaa la islaamka ka cararayaan. Mo mi fi waa Faadimo. Waxaasoo dhan waa akhlaaq xumaday ka mid tahay. Ka soo tag. Waxaa la yidhi: walaa talmizuu anfusakum walaa tanaabizuu bilalqaabi, bi'sa alismu alfasuuq bacda aliimaan, waman lam yutub fa ulaa'ika hum addaalimuun. Daalim ayaad noqonaysaa qofka naanays ousan jeclayn haddaad ugu yeertid. Naanaysoon jeclayn ha ugu yeerin. Calooley, waxaad arkaysaa nin buuran oo nin weyn dhahaya calooley, waryaa calooleeyow, waryaa calooley. Maxaa calooshan raalli kama u ahaan inaad ugu yeerto? Waay calooley u leeda qofka walaalka ah? Waryaa laangare. No, waa qalad, ma garatay? Nimankaa u badan waxaas. Ilaahay muxuu yiri aayadda Qur-aanka? Maxay kusoo dhamaatay? Hadduusan ka toobad keenin qofkaasu, fa ulaa'ika hum daalimuun, waa kuwa daalimiinta ka mid yihi. Daalimna waxaa la yidhi Qur-aanka Ilaahay waxaa lagu sheegay baa la yidhi laba qaybood: dadka dadka ku xadgudba iyo dadka Ilaahay u shariig yeela ayaa daalimiin lagu sheegay. Marka walaalayaalow, annaga diinta lagu leeyahay ku dhaqan waa intaas. Dadka hadallo xun ha ugu yeerin, ha xaamaan, ha tuhmin. Xitaa inaad tuhumtid maahano. Waxaan u malayha malaha ruuxiisa ka dheeraaw. Ijtanibuu kathiiran min addanni, halkan ku tal. Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kathiiran min addanni. War Suuratulxujuraat barta adinku, markaasad akhlaaqda ogaanaysaan islaamka la rabo inaad ku dhaqantaan. Marka haddana waxaan ka waday, marka dadku markay islaamkii ka fogaadeen oo marka hore fatatatatata laska xarkaha la goostay oo gaaladiiba naga coodbilaysatay, toddobada cadaabad waa kala coodbilaystaan, ma maqli jirta? Waa kala way Ilaahay way kala subxaanalaystaan, sidii oo kalea nagu dhacday. Marka waxa weeye, moor aad dambowdid, moor aad maaragta xarga goosatid, moor aad naftaada wax alaala waxay ku tira aad yeeshid, moor aad caytantid. Cayda xitaa ruuxeeda tii xumeed naa taas naaguhu baa u badnaadeeni. Nimanka xataa ruuxooda way sameeyaan, naagaha un ceebta iska caydu qabataa. Marka moor aad xarkaha goosatid waa moor aad kitaabka Ilaahay ka fogaatid. Moor aad kitaabka Ilaahay ka fogaatidna waa moor shayaadiinta iyo jimanka ay kugu soo dhawaadaan. Markaasaad adiga welwel, walbahaar, markaasaa hadal laguu qabsan, markaasaa lagu dacweyn, markaasaa labaa is haysata, markaasaa ka dhac ka dhac ka dhac, markaasaa adiga dhamaa si kale, markaasaa dhaqaalahaaga baraka male, markaasaa caafimaadkaaga baraka male, markaasaa carruurtaada baraka male, markaasaa gurigaaga baraka male, markaasaa adiga dhamaa sharaf ma lihid oo riixdaadii iyo sharaftaadii way qayirantay, because dadkii o dhan waa isku kaa sheegsheegahay. Shayaadiin, jiro, waali, guri burbur, balaayo. Marka walaalayaalow, Ilaahay ka cabsada. Guri burburka just waa shayaadiin lama wada dhihi karo. Dadku hadday isqaba waayeen, kitaabka Ilaahay ay ku qoran tahay, hadday isfahmi waayeen, tartiib inay u kala tagaan. Taas maaragtay lama oran karo just shayaadiin kaliya ka shaqeyda. Oo taas maaragtay silsiladii dheereed ayaa la fahmayaa. Dadka haddii ay heshii kari waayaan, laba ehel u dhex galaan oo dhexdooda iyagu dhamaysan kari waayaan, hadday kala tagaan, Ilaahay wuxuu yidhi: qaninimadeyda ayaan ku kala deeqaya. Lama ogola dadku inay maaragtay isku xayirmaan, waa dad nolosha isku darsada. Taas marka ka sokow, akhlaaqdii in la ilaalisho dadka. Marka dad waalan oo noocaasa ku jira oo walaalayaal oo shayaadiin ka dhex hadlaydo. Marka waxaan leeyahay anigu yaan la caayin, yaan la fogeyn. Qofkii markaad fogeydid oo aad tiraahdo waa ka dhaco, waa kuusoo diintii ka baxa, dad xataa ruuxeed waxaa jira diinta ka baxay oo diinnaba ka baxay, ka bixitaanka diinta ka baxeen iyo riddadii bay qarsan hayaan, ma fahanta? Marka maadaama ay qarsan hayaan, ha sii fogeyn adiga. Ma moor aad sii fogeydid, adiguna ogaaw dembi baad ku leedahay maalinta qiyaamaha Ilaahay adoo kuu soo taagaya. Marka dadka moor ay fogaadaan waxaa weeye, Ilaahay ha ku hanuunsho, Ilaahay ka cabso, salaadaada tuko, cayda jooji, hadalka xun jooji, muusikada ka dhex bax. Maxaad tiraahday? Adoo gabaray is astur, maaragta, Ilaahay ka baq. Xijaabka Ilaahay baa kugule, niman kuguma le, Ilaahay baa ku faray. Bal Suuratul Nuux iyo suuratul maaragtay aan Axzaab aqri macnaheeda, suuradahaasay ku jirtaa xijaabka looga sheekay. Labadaas suurad waa Suuratu Nuux oo looga hadlayo khimaarka gabadhu inay hoos ka xiranayso, cabaayad dheer oo gacmo dheer ee halka ka xiranayso, maaragtay khimaar xiranayso, haddana ay jalbaabkii weynaa kor kasii xiranayso. Ma garat? Suuratu Nuux ayaa aad u kala dhigtay jalbaabka weyne, yudnina calayhina min jalaabiibihina. Wax walba diinta Ilaahay bay ku jiraan. Marka gabdhaha laakiin jalaabiibta, jalaabiibta, jalaabiibta ha bartaan. Nimanka ruuxooda ma asturno, oo nimanka sarwaalada ku dhedhegan yihiin bawdyahooda saas uu sarwaalka u haya, xataa ruuxeeda uu dhab sarwaalkii uu saas ugu dhegan yahay oo dhab oo ku yahay ma aha. Nimanka xataa ruuxooda ma asturna. Nimanka Soomaalidu ma asturna, ma asturna, absolutely ma asturna.
Baridiisiibaa muuqato, shaarkii hoosuu gelinayaa ninka Soomaaliga ah. Maxaa tirahday? Bawdiyihiisiibaa maaragtay sarwaalkii ku dhegan yahay. Maxaa tiraahday? Taas ruuxda waa asturaadii bay ka dheerta. Marka ma asturna ayaga ruuxooda. Daas waa lagu leeyahay khamiiska Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu dharka u jeclaa, because khamiisku ma kugu dhagayo. Xitaa haddaa sarwaal qaadanaysaan, sarwaal idinka foqsan qaata nimanow. Sarwaal adagoo jeenaysa dhab lasku siinaya, waa la buurbuuran yahay. Calooshiisu maba ahanba cawro, laakiin baridii iyo bawdyaha iyo cawradii kale, maxaa tirahdiyey, oo u bareefadka aheedba intiiba waxaad ku dhajiday mara ayaa saa ugu xirta dhab. Markaad maradii aad ku xirtid oo sidaas aad ugu dhajidid, waxaa soo baxaya qofkii oo jirkiisii saa maarata ugu dheganta maradii. Lamana ogolo qofka maradii waa inay saa uga fuqsantaa la rabaa, oo saas uga fuqsantaa, you understand? Saas haddana iiga fuqsan tahay oo kale waa inay ninka ruuxiisa uga fuqsantaha la rabaa, ma garate? Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillah, ittaqillah walaalayaal, Ilaahay ha laga cabsado. Kulli Soomaali waa wada xadgudbaynaa, kulli waa wada dadadaqa. Mideeda labaad, ogaada, qofka markaad rabto inaad wax u sheegtid, waxaa la yiri aan maxay ahayd, aan waxaa la yiri aan undur, waxay undur cashiirta la akhriminta waa qaraabada. Aayad qur'aana waxay ay jirtay ah, maaragtay, bilxikma, xikmad ugu yeer dadka, dadka xikmad ugu yeer. Yaa waxaa la rabaa hadal jilicsan oo aad muxubo qofka inaad jeceshahay aad u muujinaysid, inaad maarata aad usoo bandhigtid markaad qofka aad waaninaysid ood wacyi gelinaysid. Laakiin diintii uga baxay, naagahan gaalaa soo dirsatay, nimankii wadaadadii kulli babababababa. Xitaa maxaa ku kalifay lamale. Qofkan ma waalanya lamale. Qofka ma jin baa korkiisa ka hadlaa lamale. Ma dhibaata haysata lamale. Maxaa ka dambeeya lamale. Oo qofkan muxuu soo maro oo dhibaataa lamale. Dig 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 dig, saasaa wax u kala jijibinaysaan. Marka Ilaahay ha laga cabsado. Ittaqillah. Qof la arkow naftaada yarta intaad qof kale ku mashquulsanta, wallahi anigu waan tukadaho, waan soomaaho, waan xijaabanahayo, oo maaragtay shanta waqtiyan tukadaaho, nin baan ahayo, masaajidkan kusoo tukadaaho, dadkiina saaba u cunaysaa. Ogaa, waxaa la yidhi xadiiska rasuulka xusuusnaa qof walbow, calayhi salaatu wasalaam, ku sallay rasuulka. Dadka maalinta qiyaamaha dad baa waxay la imaan doonaan oo yidhi acmaal buuraha la eg buuraha. Wuxuu yidhi ummad Ilaahay baa kuyuu soo geli doonta, saf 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 layman. Ilaahu wuu icaay, Ilaahu wuu ixanta. Dadkan kuma oga, laakiin wixii aad samaydo dhan ayaa usoo wada qormaya. Markaasaa lagaaga qaadaya xasanaadkaaga, xasanaadka lagaaga gura, lagaaga gura, xasanaadka lakala qaadana. Salaada tukanaysa, xajka, dad badanoo xajka iyo aadaya cimrada, ogaada dad kale aad u shaqaynaysiin. Markaas xajkaaga iyo cimradaadii, sadaqadaadii, kulli dadka la siina, la siina, la siina. Sidii loo siinaya waxaa la yidhi acmaashiisii buuraha la ekeeda dhammaanaysa. Rasuulku wuxuu ku bilaabay calayhi salaatu wasalaam, war qofka ummadayda dadka kamidka ah oo mufliska la yiraahdo, oon dirham iyo diinaar midna aan haysanin, ma garanaysaan? Muflis macnaha waxa weeye cayrta ah. Markaasay dheheen ala yaa Rasuulallah, waxaa u naqaanaa anagu qofaan dirham iyo diinaar aan haysanin. Mayaw yiri. Markaasuu xadiiskan waxaa la rasuulka uu sheegay calayhi salaatu wasalaam, ma garateen? Markaasaa wuxuu yidhi sidii loo siinhayo dadkii acmaashiisii, qofkii loo siinhayo, loo siinhayo, loo siinhayo, ayaa dadkii wuxuu yidhi wax sheeganayana waa soo taagan yihiin, acmaashiisina waa dhammaatay. Markaasaa la leeyahay uu yidhi okay, dunuubtiina keena. Cadaabtii korka laga saarayaa dad qofkii biniaadanka ahayo oo acmaashii wan wanaagsaneed ka dhammaatay ayaa dusha dadkii kale xumaatadoodii iyo dunuubtoodii dusha laga saara, saasuu jahanamo ku gelaya. Because dadka adaa afkaaga ka cesha waaya. Carabkan kan kufo kufo can haada, kan ummadda ka reeb, kan ummadda ka reeb, saa u qabo. Ilaahay wuxuu geliyey halkaas laba ilkooda, ilkahaasa ka sokeeya furuuryihii albaabay u yihiin yaa. Haddaa aduu ka soo bixin, asagoo ka soo bixi maa. Ilkahan ku qabo. Markii saas la yidhaah, furuuryahana saas la yidhaah, shabaabkan ma kugu soo dhacaan supermarketyada waaweyn oo Yurub iyo Ameerika ku yaal? Marka hore albaabka la xiraa. Marka saas albaabka loo xiro, waxaad moodaa furuuryahan ay ka soo qaadeen. Albaabkii way xireen shoobka markay xiraa. Markaas haddana waxaa lasoo daynaa kuwo kale oo xaggaa kore ku jiray, albaabo kale xagga ku jiray, jirr jam oo dhulka tagay. Markaas waxaad isleedahay meeshu ma derbi ba isleedahaba, maba isliba meeshaan tukaanaba saasoo kale. Waa la malaasaa, albaab kaloo malaasaya ayaa halkaa kasoo baxaya oo furasaa lagu rogayo. Markaasuu jirrrr jam. Waa aragteen Dubay iyo magaalooyin wadamada horumar oo dhan way leeyihiin. Ma aqaan Soomaaliya hadda in laga sameeyey in kale, ma garad. Marka sidii oo kale aad moodaa albaab hoose oo ilkihii ah iyo furuuriyaha carabkii loo sameeyey. Adaa lagaa rabaa marka caqligaaga iyo cilmigaaga inaad xiratid afkaaga oo ummadda aad ka reebtid. Marka walaalayaal, waqtigaa igu dheeraaday, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.
Marka dadka ha loo dhimriyo, dadka meelaha ka qaylqayliya, dumar, rag iyo dumarba, dad diinta ka baxay oo qarsanhaya inay ridoobeen oo ridinimadooda qarsanhaya, iyo dad maxaa tiraahday xanuunsanahaya oo shayaadiin iyo jin ay dardareen, labadaasay u badan yihiin. Laakiin qof fiyow oo islaamnimadiisii lagu dhalay oo maaragtay maxaa tira iyo xishoodkii iyo islaamnimadii ku jirto, maya, waxyaalaha gobolkood kuma dhacdhacayo. Marka adinka wax u sheegahaya ha cayrinina, si tartiib wax ugu sheega. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idinka codsanayaa, waa codsi, channelka subscribe, share and comment. Walaalayaal, insha Allah kusoo xir mahad.